Laamaha ammaanka ee magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay ku soo bandhigeen barxadda saldhigga booliska ee magaalada Cabudwaaq maandooriye u badan qamri iyo rag la tuhunsan yahay inay ka ganacsanayeen. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ahna xeer ilaaliyaha qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, ayaa shalay oo ahayd 9-kii bishan waxa uu laamaha ammaanka amray in ay soo qabtaan oo ay ka hortagaan dadka ka ganacsada maandooriyaha u badan khamrada, kaas oo laga soo geliyo degmada Cabudwaaq dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse ayaa laamaha ammaanka waxa uu amray burburinta qamrigan maandooriyaha kadib howlgal ay ku soo qabteen.
Maanta oo ay tahay 10-kii bishii saddexaad 2021-kii, waxaa horteenna yaalla qamrigii la soo qabtay. Eedaysanihii lagu soo qabtayna waa eedaysanihii haddeertaan. Haddana diyaar waxaan u nahay in bulshada iyo shacabka ku nool degmada Caabudwaaq hortooda qamrigii la soo qabtay in lagu baabi'iyo oo lagu jebiyo, oo weliba gacantiisa uu ku jebiyo eedaysanihii lagu soo qabtay inuu gacantiisa ku burburiyo. Ma garad? Maciidaha amnigan waxaan farayaa in cid alle ciddii noocaasoo kale oo qamri lagu soo qabto ama arrin kale lagu soo qabto la soo marsiiyo borsayskii sharciga ahaa ilaa heer maxkamadeed laga soo gaarayo. Waayo markii qofka la soo qabto waa in wax laga qoraa, waa in cadeyma laga qoraa, waa in markhaati loo helaa. Kadib markaas waa loo soo gudbiyaa xeeraalinta, xeeraalintan ay u gudbisaa maxkamadda si dacwadiisa loo oogo ama dacwadiisa ay maxkamadda u dhegaysato. Haddana waxaan farayaa hay'adaha amniga, hawsha aad qabateen waad ku mahadsantihiin.
Qamrigan oo ka koobnaa dhowr kartoon ayaa ciidamada booliska oo kaashanaya kuwa qaybta 21aad ee fadhigoodu yahay xero Yamays Ekis, xeradii 35aad ee duleedka degmada Cabudwaaq, waxa ay ku soo qabteen howlgal 24-kii saac ugu dambeeya ay ka wadeen degmada Cabudwaaq, kaasi oo ay kula dagaalamayeen maandooriyaha iyo dadka ka ganacsada.
Iyo aad ugu dadaalaynaa oo amniga aan iskala kaashanayna ciidamada dhan in qofkii dambe oo mukhaadaraad magaaladan ku wato, mukhaadaraad aad u dhib badan baa magaalada fasahaadiyey oo aad u dhib badan, oo xabadaha hameen haddana hameen walba xabadaha ridaya oo dadkii laynaya oo gabdhihii kufsanaya oo tureeyo u bedelay. Ammaanka magaalada qamrigaana ka saartay. Culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha waxaan dad baa nagala shacbaa nagala qayb qaatay shaqadan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mar walba waxaannu ka shaqaynaynaa sidii ammaanka iyo nabadgelyada deegaanku ay u xasiloonaan lahayd. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka deegaanadan jooga inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Shacabku aad buu u wanaagsan yahay. Hadda informationka lagu soo qabtay khamrigaas shacabka ayaa bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dadka habeenkii magaalada xabadda ku wada ayaday cabbaan, dadka waddooyinka xirta ayaday cabbaan. Waxaan codsanaynaa degmada Caabudwaaq dadweynaha ku nool, ururada kala duwan, odayaasha dhaqanka inay shaqada nagu garab istaagaan, in waxa waaye waxaas oo faldembiyeedkaas waxa ku kacaya aan la dhihin waa ina hebel iyo ina kidaa iyo.
Magaalada waxaa ka jirto nadaafad darro, nawaaxigeeda wuxuu ku sugan yahay waad aragteen. Laamaha amniga waxay ballan qaadeen inay tilaabo sharciga ka qaadi doonaan dadka magaalada nadaafad darrada ku wada iyo dadka muqaadaraadka nooca ah ka shaqaynaya kuna lug leh. Tilaabo sharci baan ka qaadi doonaa. Ummadda iska ridaysa maalin walba xabadda iyo habeen walba ummadda iyo dadka waayeelka iyo inta tabarta daran qalqalka ku haysa, ayadana waan u nafwaayi doonnaa, waana tilaabo sharci baan ka qaadi doonaa.
Shakhsiyaadkan lagu soo qabtay maandooriyaha ayaa laamaha ammaanka hortooda waxa ay ka ballan qaadeen kawaantoowidda ka shaqaynta qamriga.
Ballanqaadiyaa deegaanka, dhalinyarada, amniga. Waxaan ka ballanqaadiyaa qofkii taasoo kale wata ama taasoo kale ku kacayo inaan sharciga hor keeno, anigu aan ka waantoomo dib baan ugu noqonaya. Noo dhimayo ciidanka, waxu dhimayo dowladda, waxu dhimayo shacabka, waxu dhimayo qofkii magaalada keena ama magaalada ku arka soo wato inaan sharciga hor keenayo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.